Musharax madaxweynaha Puntland, Injineer Maxamed Cismaan Cali, ayaa magaalada Garowe maanta lagu soo dhaweeyey, iyadoo soo dhaweyntiisana ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad deegaankaasi ka tirsan. Cabdiqani Fantastic ayaa magaalada Garowe warkan inooga soo diray.
Magaalada Garowe ee xarunta siyaasadda Puntland maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo gaaraya musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland, iyadoo maanta lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad, oo kasoo kicitimay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Musharaxa waxaa meel magaalada Garowe u jirta 15 kilomitir shacabka iyo waxgaradka magaalada Garowe. Musharaxu markuu soo gaaray shacabkii soo dhoweynaya ayuu mid mid u qacanqaaday shacabkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Intaa kadibna waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadalla soo dhoweyna u jeediyay musharaxa.
Gaar ahaan u soo dhaweynayaa oo xafladan leh Maxamed Cismaan Cali Maad oo ku soo biiray siyaasiyiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland.
Weyna soo dhowo, musharax baa tahaye maankaga waa dhex galay, musharax baa tahayo maankaga waa dhex galay. Puntland inaad maamushaayo mas-uulka tahay, Puntland inaad maamushaayo mas-uulka tahay, adaa maarayn karaaye markaaga o, adaa maarayn karaaye markaaga o.
Lagu guulaystana Ilaahay baan ka rajaynaynaa, insha Allahu. Ilaahay idankii waana soo dhowaynaynaa 100%. Horeyna shaqadiisa iyo yani dhalashadiisa iyo korniimadiisa iyo joogdiisa iyo waxbaanu uga niqin. Waa nin macnaha u qalma inuu maaragtay isa soo sharaxo ama uu qabto mas-uuliyadda guud. Marka sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa annagoo ku kalsoon.
Kusoo dhowaynaysaan musharax Maxamed Cismaan Cali Maad aad ku soo dhowaynaysaan iyo odayaasha la socda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa weeye waxaannu leenahay dhinaca kalena laa shukran cala alwaajib.
Musharax madaxweyne Puntland, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad, ayaa u mahad celiyey shacabka soo dhoweeyey.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta xilkasnimada ah, ilbaxnimada leh, ehelnimadu ka muuqato, isbeddel doonku ka muuqdo ee aad barxaddii Garowe, caasimaddii Puntlandi, qalbigii Puntlandi aad nagu soo dhowayseen. Dadka yaga maanta halkaan idinku yimid dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinnan wanaagsan oo hufan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaala intii soo qalqaalisay kulankeennan, rag iyo gabdhaba. Waxaana idin leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Intaas kadib waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta halkaan caasimaddii Puntlandi barxaddii wada joogno. Caasimaddu waa muraayadda dalka, waa meesha laga qiimayn karo waddanka horumarkiisa, waa meesha laga qiimayn karo bulshada nolosheeda. Caasimadda waxaa yimaada wufuud shisheeyaha oo fara badan oo aan tegin magaalooyinka kale ee Puntland. Waa meesha laga diro warbixinteenna. Waxay inoo leedahay qiimo gaarah iyo micno gaarah bay inoo leedahay.
Cabdiqani iyo Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.